Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafida ka joogta. Waxaan soo qaadanaynaa waa Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani, labadan lamaane, labadan far iyo faraantiga isku ahaa beryahan iyo beryahanba ayaan caawa soo qaadanaynaa. Dabcan beryahan waxay sameynayaan ciwaanada ugu waaweyn oo iyagu yacni si gooniya ayaa aynu arkaynay sawiradooda, hadalhayntooda maalmihii u dambeeyey. Taasna waxaa keentay in labadan lamaane ay isguursanayaan oo weliba isguursanayaan beriden, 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 macnaa 6da bishan aynu ku jirno February ama Febraayo ama bisha labaad ay isguursanayaan. Weliba waxay isku guursanayaan xagga iyo Rajasthan ay isku guursanayaan. Xataa waxay sii ballansadeen dadkii arooskooda kasoo qaybgeliyey oo waxay sheegeen tir ahaan 100 qof. 100-kaa qof weliba waxaa ugu horeeya Karan Johar, oo Karan waa sidii aabihii oo kale Sidharth Malhotra. Sidoo kale Shahid Kapoor iyo xaaskiisa Mira Rajput ayaa iyaguna kasoo qaybgalaya oo iyaguna ku qaaliya. Karan iyo Shaahid waxay ugu horeeyaan maydin sheega. Karan waa ninka maanta Sidharth Malhotra ina baray, waa ninka wax ka dhigay ayaan odhan karnaa, sababta ah Siddharth cidna kuma tiirsana, cidna kuma laha shirkadda Bollywoodka, nafar shahaada kuma laha, meelna kama soo galo. Inankan markii hore wuxuu ahaan jiray dadka fashionku ahaan jiray, yani fashion model buu ahaan jiray, laakiin markii dambe sida caadada ahayd ee John iyo dadkii ka waaweynaaba xagga intay soo maray hadhown xagga kusoo biyo shubteen ilaa Dino Morea, dadkaasoo dhan xagga way soo wada galeen fashionka. Markii dambe wuxuu kusoo wada, yani maadaama Karan ay isyaqaaneen, Karan Johar filimkiisii My Name is Khan wuxuu u ahaa assistant oo filimkaas ayuu yani garab taagnoo caawiyo u ahaa. Kadibna Karan maadaama saaxiib yihiin wuu ka helay oo wuxuu yiri dee soo saar, maadaama isna mar filimka uu diyaarinaya Student of the Year la yiraahdo, saddexda qof ee Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo Sidharth Malhotra uu kusoo saarayay. Marka 2010kii uu ninkan soo baxay, sidoo ogsoonahay Karan ayaa soo gacan qabtay. Filmo badan wuu matelay kadib, sida Ek Villain iyo Marjaavaan iyo haddii Ilahayda keeda leeyahay Shershaah iyo filmo badan ayuu matelay. Halka iyaduna haddaba Shaahid iyada dabcan xasuuntay ayaan aamsanahay. Shaahid waa saaxiibkeeda qaaliga. Sababtu u yahayna waxa weeye filinkii u qarxay ee weynaa ee Shahid Kapoor noloshiisa iyo mustaqbalkiisa bedelay waa filimka la yirahdo Kabir Singh. Filinkaas ayay iyadu kula jirtay oo ay la matelaysay, waa kan markaa saaxiib qaaliya weeye. Waxaan idhi haddii munu xaas lahaan lahayn already wayba isguursan lahaayeenba mala. Shaahid, I love you, gabadhan ma cafiyeen, laakiin xaas buu reeri lahaa. Marka maadaama isna iyada qaali ku yahay, xafladda dadka ugu horeeya ayay iyaga ku jiraan. Horta inantan Kiara Advani magaceeda saxda ah waa Caaliya, Caaliya la yiraahdaa, Caaliya Advani. Inantan haddaba Sidaad way kasoo horjeedaa, macnaha waxay kasoo horjeedaa aan ka wadaa, halka isagoo aanu cidna ku lahayn Bollywoodka, iyada faamilkeeda iyo qaraabadeedii Akshay Kumar oo nin weyn oo legend ahaa ayaa xitaa awow ah, macnaha asalkeeda horaa Bollywoodka, macnaa xididay ku leedahay, jirid bay ku leedahay iyadu. Horta inanta yar mararka qaar Hema Malini ila soo eg ekaataa, yaa ila qaba fikirkaas? Filinkeedii ugu horeeyey ee iska comediga ahaa waxaa filimkii Fugly. Gebigeedba haddaba iyana waxay soo baxday 2014kii, isaguna waxaa la odhan karaa 4 sano buu ka horreeyay 2010kii ahaa, 4 sano keliya ka horreeyay. Fugly bay kusoo baxday, filimkaas iska comedy buu ahaa. Kadib Miss Dhoni's Wife, Untold Story iyo filimka la yirahda Lust Stories oo isna 2018 soo baxay. Filimkan Lust Stories la yiraahdo waa filimka isku barteen, filimka la yiraahdo Lust Stories waa filimka isku barteen Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani. Waqtigaas markuu filimka la dhameeyay dee xafladay waata wax la iska qabta, xafladaas ayay ku kulmeen. Xafladana sida dee aktaradu ilaa ma wada saaxiibo, iskuma wada dhawo, isma wada fao, nin walba dantiisu watahay, yani dadkii kale isaga soo dhawaadeen, saaxiibo caadiya iska noqdeen, iska normal, asxaabtinimo caadi unba ka dhexaysa. Laakiin markay isjeclaadeen waa maray Kabir Singh matashay oo Shahid Kapoor filimka la matashay oo filimkaas u qarxay 2019kii filimkaas soo baxay. Iyaguna markaasay filin ay wada sameeyeen Shaahid kadib oo 2021ka iyaga filimkooda Shershaah la yiraahdo ayaa soo baxay filimkan. Marka waxa intii lagu guda jiray ayay labada, maadaama markii hore saaxiibtinimo wanaagsan ay ka dhexaysay, ay intii isaga soo dhawaadeen, sonkorta iyo sibitaal isku noqday, bashbal isku noqday. Dabadeedna filimkaas markuu dhammaaday wixii ka dambeeyey waxa weye Daahir iyo Shams bay ahaayeen oo far iyo faraanti bay ahaayeen. Maray Turki tagaan iyo maray adigu wareeg galaan iyo maray maqaaxiyo tagaan iyo mar yacni.
Gebiga Sidaaro keligaa maba socon kartidba, Kiaaray adiguna keligaa maba socon kartid. Far iyo faraanta laysku noqday, yani waxay noqdeen shimbiraha Bollywoodka. Labada waxay kamid yihiin dadka yani lamaanayaasha ugu quruxda badan, macnaha xagga jacaylka. Sidoo kalena waa qurux badan yihiin dabcan, aad bay qurux badan yihiin, maasha Allah. Laakiin sida kale jacaylkana lamaanaha ugu yani ugu jacaylka wacan ayaa la oran karaa. Marka labadan lamaane iminka maalmahan waxay u haystaan warbaahinta, dee way soo afmeereen xiriirkooda, inkastaan xiriirkooda unu dheerayn oo muddo fara badan unu xiriirkooda socon, haddana way gebigood waxay isbarteen 2018-kii, 21-kii bay laakiin xiriir caadiya bilaabeen. Waxa weeye 2 sano, 2 sano ma badna mana yara dee. Intaasay dee xiriirkoodii ay yani u arkeen inay mustaqbal u bedelan karaan. Dee waa kuwa berito ay isguursanayaan, 6da bisha ay isguursanayaan. Ilaa iyo hoteelkoodii way sii, waxaan ku yiri, book garaysteen, wax kasta waa u okay. Dee waan rajeyneynaa, bal waan eegi doonaa insha Allah waxaa kasoo cusboonaada. Kolley waa laba qof oo lagu hawan yahay oo la aaminsan yahay in yani wax carqalada labadan qof aanay soo dhexgeli karin. Isaga waxyaaba badan baa mararka qaar yani waa iska ina rago ma kala hadheen, ma wada joogaan, ma kala hadheen, ma wada joogan baa la iska odhan jiray, laakiin wixii waa iska soo afgo-odayo. Waa taas iminka. Dee dadku marka laba qof ay xidhiir leeyihiin, waa qaar baa iska waxaan jirin dee iska soo qorqoraya, soo maaha? Laakiin sida muuqata waa kuwa dee kaga dhabeeyey jacaylkoodii. Dee waan eegnaa waxay kasoo kordhaa. Siddharth yacni waa actor cajiiba, waa actor style, actor qurux badan, actor filmo fiican la oran karo uu matala. Hase ahaatee guusha uma badna inankan, guusha uma badna sida Varun oo ay mar soo wada baxeen. Varun Dhawan in badan ba ay weydiisay, waan kasoo sheekeyn doonaa isna. Sida Varun, yani Varun Dhawan ma aha. Varun Dhawan iminka wuxuu ku jiraa dadka actorada ugu khatarsan buu ku jiraa. Lama odhan karo cayladiisa madaa aabihii lama odhan karo baa caawiyey, laakiin waxaa la odhan karaa waa inan yar firfircoon oo ta kale filmadiisa shactara iyo Salman Khan baad ka dhex arkaysaa, inkastoo Judwaiba matale laba Salman Khan. Marka sibaad moodaa inuu aada uga activesan yahay. Kan waynu garanaynaa, Ek Villain buu matelay, Marjaavaan filim qiiro leh ayuu matelay, Shershaah filimkan uu matelay, Student of the Year uu matelay. Waa actorada la garanay, laakiin Varun baa ka awood sarreeya. Ha, Varun Dhawan ayaa ka awood sarreeya. Caaliyana dee saddexdaas isku mar bay soo baxeen. Macnaha waxaan odhan karnaa saddexda isaga ayaa ugu hooseeya, labada kale kasii khatarta baa la odhan karaa. Waa nasiib. Siddharth dabcan wuxuu ku dhashay dalkiisa Hindiya iyo Delhi, halka iyaduna oo Kiara Advani oo magaceeda saxda laakiin la yirahda Alia ay ku dhalatay iyada laftigeeda Hindiya iyo Mumbai. Labadan qof markaa waxaa u dhexeeya da ahaan 8 sano, isaguna 38 jir, iyaduna waa 30 jir. Dee magaceediiba Priyanka Chopra iyo Nick Jonas ba 10 sano u dhexeeya. Marka waa iska caadi, waa iska caadi. Shah Rukh Khan baa laleeyahay filimkiisii dhulku gelayaa. Shah Rukh Khan filimkiisii Pathaan waa loo baqayaa, maadaama maalintii 10aad buu gelayaa. Sagaalkii sagaalka 9 cisho waxaa lagu leeyahay sida maxay ayaa tigidhadiisa loo boobayey, loo xiiseynayay, laakiin iminka si aan la filayn baad muddo in hoos uu sii socdo ayaa leeyahay. Bal waan eegnaa isagana wiigan waxa uu saameyn sameeyo. Aad baa loo baqaya, waxaa laga baqayaa inuu si xun dhulka filimka uu sii galo. Filimku cirkaas cirkaas buu marayay. Shah Rukh Khanna rajo badan iyo dilo badan ayuu lahaa filimkan, dee maadaama xoog ku bilaabmay, si xooga xawliya ayuu ku bilaabmay oo tigidhadiisa loo iibsaday. Laakiin iminka waxaad moodaa inuu si waali ah weliba baa loo baqayaa, weli dhulkama, laakiin waa loo baqayaa in sidii la filayay uu noqon waayo. Bal waan eegnaa isaga laftigiisa wixii kasoo kordha. Adiga laftigaaga fikirkaaga waad nala soo wadaagi kartaa insha Allah tacaala. Sidoo kale maanta waxaa la xusayay dadkii kasoo kacay kansarka, cudurka xun ee dilaaga ee kansarka, actorada Bollywoodka khaasatan. Waxaa ugu horeeya horta Hrithik aabihii oo Rajesh Khan ah oo laga helay beri laakiin ka caafimaaday. Waxaa isna ka caafimaaday, waxaa isna ka caafimaaday Sanjay Dutt, isna cudurkaas uu ku dhacay, weliba khaasatan KFG filimka tuugiisa markuu matalaya ayaa laga helay, laakiin daweyn fara badan isna wuu caafimaad, uu kasoo kacay. Sonali Bendre way kasoo kacday, muhiima inay kasoo kacday iyada laftigeeda, ha, way kasoo kacday. Manisha Koirala way kasoo kacday, laakiin yaa u dhintay?
Waxa uu dhintay Rishi Kapoor iyo Irfan Khan, waad garanaysaan labada qofba. Waxaa la yiri kansar bay qabeen. Innaga waxayna yidhahdeen Rishi beryihii wuxuu dhintay coronavirus. Dee wixii isugu darsamay sanbabadii iyo wixiiba, soo maaha? Khatar cadiim waay. Asxaabtada qiimo badnayd, waa ila socdaa, ila socdaa. Wixii codsiyaan insha Allah commentiga ku reeba. Aad baa mahadsantihiin.